Ayaa private wada dhigan jiray. Privatekana waa taqaanaa, qofka laga aqoon badan yahay ama qeybta Ingiliishka, conversationka, wada sheekaysiga. Habeen walba gabdhuhu waxay raadsadaan kan ha ugu tabarta yar dhanka Ingiliishka, ha miskiinka. Marka gabar ayaa habeen walba macalinku wuxuu dhahaa, "Soo kac, privateka kaale, qof dooro." Way fiirisaa, Cali bay la baxdaa. Habeenka dambe waxaa la dhahaa, "Kaale, qof conversationka la qaado, wada sheekaysiga la qaado." Way fiirisaa, Caliga xalay bay la baxdaa. Habeen saddexaad, muddo markay sidii ugu waday gabadhii oo Cali habeen walba loola baxayay, ragtala kama dhammaato. Habeenkii dambeeto muddo laba mid bay noqotay: inuu qorsho keeno oo ku wajaho Xaawo iyo inuu meeshiiba ka tago. Mudduu soo fakaray, sidaan kuu sheegay, ragtala kama dhammaato. Habeenkii dambeeto isagoo ishuba ayuu privatekii soo fariistay. Talo muxuu sameeyey? Gabadhii way timi, waxay tiri, "Waxaan la soo istaagayaa Cali." Waa tahay, wuu ka soo hormaray. Awal iyadaa marka ugu horreysay nin iska miskiin u ahay, su-aasha iyadaa ku bilaabi jirtay. Habeenka ugu horreysay waa salaamay. Dabcan waad garanaysaa privateada salaamta laisku salaami jiray. Markay ka qaaday oo dhiiranaanta aragtay, waxay tiri, "Caawa maxaa isbedelay? Wareedha, ninku ninkii maaha miya?" Waxaa dhacday, wuxuu weydiiyey, habeenkii wuxuu soo daawaday ciyaar kooxda Manchester United, waa 2000aadkii. Marka Manchester waxuu dheelay ciddii taqaanay waagaas, Van der Sar waxa u dheelay, Vidic waxa u dheelay, Ferdinand waxa u dheelay, Roy Keane. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi, "Do you know Van der Sar, Roy Keane, Patrick Evra and Paul Scholes?" Gabadhii indhahay taagtay, waxay istiri, "Ninkii ma ku caayay?" Dee arday wiilashiina way fahmayaan, way qosqosleen. Markaasay xanaaqday. Markaasuu yidhi, "Ruud van Nistelrooy, Ruud van Nistelrooy," iyo calaamadii isu raaciyay. Wuxuu mooday inuu leeyahay booskaa ku fadhiiso. Way laabatay. Goorta laabatay macalinka wuxuu yidhi, "Warukaad ukaad sir Paul Scholes, Paul Scholes." Marka haatan waxaan kusoo gabagabaynaya horta bal Paul Scholes oo yaan dadka dhalinyarta yaan la niyad jebin, waa midda koowaad. Marka macalin, mayse kuugu muuqan marka bulshadii sidaas u tartami jirtay oo dhan ugu tartami jirtay afka qalaad, maanta privatedadii aad ayay u dabargo-een. Waxaan filaya Garowe oo dhan in yar inaad ku arkayso fursadihii lagu bixin jiray privateada way isbedeleen. Wax adaa lagu siinayaa, waxaa la siinayaa nadaara, raggiina timaha badan ayaa la siinaya. Marka taas maysan tusaale cad u ahayn inaan maanta dhankii wanaagsanaa u soconno, dhankii fiicnaa u soconno? Mahadsanti.